لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabanaa aayadda 61 إلى آخر السورة، سورة الزخرف. الله سبحانه وتعالى: ولما ضرب ابن مريم إذا قومك منه يصدون. Kolkay soo dhigeen ibnu Maryama oo Ciise ah matalan, idaa qowmuk, nabiyullaahi Maxamed, qoladaadu minhu min alxaq oo min aliimaan yasuduuna, dadku iyagoo ka leexinaya, yasuduuna waaba iyagoo ku buuqaya, ama yasuduuna iyagoo yasuduuna yacraduuna, iyagoo ka jeedsanaya. Haddaynu saadka godno waa jeedsi, haddii kale waxa weeyaan waa nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nimanka gaalada kolkay yidhaaheen, la yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Aayaddaa kasbaan ugu celinaya xalay wey, xogaa way yar hadalkeeda idinku soo noqnoqday baan maray. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kolkuu soo degtay fa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, idinkii waxaad caabudaysaan jahannama xaabadeed aad noqonaysaan. Nimankii waxay yidhaaheen: Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtu kol hadday ilaahyadanada naarta la gelayaan, waxba kama qabno. Kolkaasu kolkaa ninka uu yidhaaho Cabdullahi bin Zamca, ila kolkaa hore ninka hadalka keenay ee yidhi xujada waa laynaga helay, wuxuu ahaa ninkii Waliid ibnu Muqiira. Cabdullahi ibnu Zamca kolkuu yidhi ninka dooda waxaan kaga helayaa kol haddii ilaahyadanada ay la gelayaan Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtu ay la gelayaan, waxba kama qabno. Idaa yasuduun, waaba iyagoo ku buuqayo faraxsan, way farxeen kolkaas, hadalkiibay ku farxeen. Idaa hum yasuduun wa qaaluu aalihatunaa khayrun ama wamaa darabuuh, aalihatanada miyaa khayr badan, ama wamaa kii darabuuhu ay yeeleen tusaale, am huwa isaga Ciisa miyaa khayr badan? Maa darabuuhu, mayna soo dhigin oo mayna hadalka keenin, laka Maxamedo ilaa jadala, dood ujeed mooyeene, muran iyabay ujeedaan waxay hadalka u keenayaan. Bal hum qowmun way khasimuun oo dood ujeeda. In huwa ilaa cabdun ancamnaa caleyh wajacalnaahu mathala bani Israa'iil, addoonka aanu qiimigaa u yeelnay weeyaan. Walow nashaau, haddaan doono, la jacalnaa minkum malaa'ikatan fil ardi yakhlufuun, idinkaba intaanu iska kiindayno yaanu dhulka malaa'ig ku beeri lahayn kala khaliif noqota. Wa inahu lacilmu lisaacati, inahu Ciise la cilmun, cilmi buu u yahay, lisaacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda calaamad buu u yahay. Ee falaa tamtarunna bihaa, ha ku shakiina. Waxaadna tidhaha: wattabicuuni, wali soo raaca, hadaa kana siraadun, jid wey, mustaqiimun oo toosan. Nabiyullaahi Ciise calaamad buu yahay qiyaame, oo kolka horeba hooye la-aanta la abuuray, hooye aabba la-aanta la abuuray oo hooye keliya ay dhashay, calaamad buu qiyaame u yahay. Muxuu ahaa yubriul akmaa wal abrasa waxyil mawtaada, calaamad buu yahay. Qiyaama uu soo degayo, uu dib u soo degayo, diinta Nabi Maxamed wax ku xukumayo, uu dabafaarta laynayo, uu samyada jajabiyana, qiyaamaha cilmi buu yahay. Waxaasoo dhan buu calaamad horseeda u yahay saacadda qiyaama. Falaa tamtarunna bihaa, ku shakiina, wattabicuuni, waxaana tidhaa iraaca, anigii soo raaca, hadaa kana siraadun mustaqiim, waji toosan. Walaa yasudannakum, yuun idinka leexinin, ashaytaanu shaytaan, can dariiqi alxaqi yuun idinka leexinin. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow idin yahay, mubiin oo cad. La yasudannakum ashaytaan, shaytaan yuun idinka leexinin, can alxaqi yuun idinka leexinin. Inahu shaydaan lakum caduwun, cadow idin yahay, mubiinun oo cad. Shaydaanku markasta xumaan buu idinkula talina, xumaantaa ka yeelina ee xaqa raaca. Shaydaan markasta cadow idin yahay. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Walamaa jaa Ciisa, walamaa jaa kolkuu la yimid Ciisa, Ciise, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa oo yubriu lakmaa walabrasa waxyi lmowtaa ka mid ahayd. Hee, qaala wuxuu yihi: qad ji'tukum, waan idinla imid, bilxikmati, waxaan idin xikmad, nuur cad baan idinla imid. Waxaa kaloo idiinla imi waliubayina lakum, inaan idiin caddeeyo, bacd aladii kii barhkii takhtalifuuna fiihi isku khilaafaysana inaan idiin caddeeyo yaan idinla imid. Oo waa kitaabka Towreed, waxyaalaha axkaar oo badan ay isku hayeen. Bacd aladii kii bacdkii takhtalifuuna fiihi isku khilaafayseen oo diinta ah. Ee fattaqullah, war Ilaahay ka cabsooda, wa adiicuuni, aniga iyeela. Saasuu nabiyullahi Ciise yidhi. Alla wuxuu leeyahay Ciise kolkuu uu leeyahay bilbayinaati, qaala wuxuu yihi: qad ji'tukum bilxikmati baan idinla imid, xikmad iyo diin iyo cilmi baan idinla imid. Waxaa kaloo imid inaan idinku idin caddeeyo Waxyaalaha axkaamta ee diinta isku khilaafsantiin ee Towreed lafteeda isku khilaafsantay, Towreed iyo agtiisu gaadhi isku khilaafsantiin, aan idin caddeeyana waan idinla imid. Waliyubayina lakum bacd aladii takhtalifuuna fiih. Ee fattaqu llah, war Ilaahay ka cabsooda, wa adiicuuni, aniga iyeela. Ilaahay ka cabsooda oo aniga yeela. Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, Rabbii, aniga Rabbigay weeyaan, wa rabbukum, idinka Rabbigiina weeyaan. Ee facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa, sidaa ood yeeshaan baa siraadun jid ah mustaqiimin oo toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay Allah waa Rabbigaygii, idinkana waa Rabbigiin, isagaa maamuleen, mutasarif lilkown huwa Allah, isaga cibaadada mutaysana, isaga caabuda. Inaad saa yeeshaan, Allah Rabbi ka dhigataan ood cibaadadiisii amarkiisa yeeshaan baa jidka xaqa ah. Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, Rabbigii weeyaan. Ee facbuduuhu, caabuda, saa caabuda. Haadaa kana siraadun jid wey mustaqiimun oo toosan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay, jidka xaqa ee dariiqa ee mustaqiimku waa kaa. Alla wuxuu yihi: fakhtalafa alaxzaab, xisbiyaaskii waa iskhilaafay, min beynihim, dhexdooda. Faweylu, waadi naar, liladiina, kuwii u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, min cadaabi yowmin, maalin cadaabki u sugnaaday, cadaabku aliimin, yowma cadaabkaasu aliimin kulul. Fakhtalafa alaxzaab, Muslim iyo gaal bay isu khilaafeen, Muslim iyo gaal baa la isu khilaafay. Axzaabtu waa kuwii islaamka iyo kuwii gaalada waa iskhilaafeen. Kolka kuwa dhaalimiinta ee maaratay gaalnimada, maaratay dhaalimiinta ah, kuwaas cadaabku qiyaama u sugnaaday. Fakhtalafa alaxzaab, xisbiyaalka waa iskhilaafeen, min beynihim, dhammaantood dhexdooda isku khilaafeen. Fawaylun waadan oo maxay isku khilaafeen? Kelimatu tawxiid ba qaarna la yimaadeen, qaarna kelimatu tawxiid bay diideen. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay, kolkay kala baxeen, qayb baa ehlu naar noqotay, oo qaybta ehlu naarka waa kuwii. Fawaylun waadin naareed liladiina, kuwa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey, min cadaabi yowmin ka bedelo, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii u sugnaaday, cadaabka aliimin kulul baa u sugnaaday kuwa daalimiinta, cadaabaadu kulul yaa qiyaamo u sugnaaday. Alla wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, maa yantadiruuna, ma sugayaan kuwii xaqdiidayaalka ama ree Maka, ila saacata, saacaddii qiyaame, an tatiya, miyay u timaado, baktata, sikada ah, walxaal hum laa yashcuruuna, ay dareemeen, aynay dareemeen. Wax kaloo sugayaan ma jiro kuwii xaqdiidayaalka ah ilaa qiyaama inuu ku dhaco mooye, iyadoo dareemay. Nabiga waa kii sheegay wahum laa yashcuruuna. Muxuu ku sheegay wahum laa yashcuruuna? Waxay la mid tahay buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin walba isagoo shaqadiisii gaarkayd ku jira, kii xoolo waraabinayay iyo kii xoolo raacayay iyo kii dukaan joogay iyo kii muxuu ahaaye shaqo kala haystay, mid walba calaa xaaliisa oo kusoo qiyaamo ku dhacaya, baktatan ku dhacaya, wax loo soo sheegaya malaha. Kolka waxa weeye maalinka horeysa waxaa ku dhacayaa nafxat alfazac baa ku dhacaysaa, ta lagu argagixinayo. Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa: yaa ayuha nnaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wattaquu llaha aladii tas'alukum muxuu ah yowma tadal kullu murdacatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waa alfazac, wa nafqat alfazac. Kolkay taas ku dhacdo, goor dambana nafqatu saaciqa ku dhacaysa, tii nafta lagaga qaadayay. Waxaa u dambaysa nafqatulbacth. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay: hal yanduruuna, ma sugayaan xaqdiidayaalku kolka tahay xaqidiideen saacata, saacad qiyaame, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, si kada oyna maarata ayna ku talagashanayn, walxaal hum laa yashcuruuna, ayna dareemeyn. Alakhilaaw, kuwii rufaqada ahaa ee baatilka iyo xumaanta rafiiqa adduunka ku ahaa, yowmaidin qiyaame bacdun barhkooda libacdi, barhka kale, caduwun, cadow bay yihiin, ila almuttaqiina, rafiiqa Ilaahay cabsidiisa ku rafiiqee isjeclaa mooyeen oo muttaqiintaha mooyeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwii munaafiqiinta ahaa ee gaalada ahaa ee dhaqanka xumaa ee xaqdidayaalka adduunka rafiiqa ku ahaa ee wada socday, kolka haddii qiyaamo la yimaado, qaarbaba qaarka kale cadow ku noqono, warar muxuu kuu sheegaa buu oran, midba midka kale kiis ku buuxin, wax ka sheeganayaa. Kolkaase way kala carari, sayna maaragtay soo aragayn wax u kala sheegan bay kala fakanayaan. Laakiin kuwii Ilaahay ka cabsooday mooyaan, kuwaas Ilaahay ka cabsooday waxaway qiyaamaha isku meel bay harsanayaan oo isku sibaa loo maamulayo, way isjecel yihiin oo ehlu raxma, harka Ilaahay bay wada harsanayaan, jannaday u wada kacayaan, waa fariiqun filjannati u wada kacayaan, halkaas bay rafiiq u noqonayaan. Alakhilaahu, kuwii isjeclaa ee xumaa, waa kuwii xumaa hadda, Yowmaidin qiyaame bacdu barhkood libacdin barhka kale caduwun cadow u yahay. Qaarba qaarka kale uu ka cararay oo kol haddii adduunka ba ay ahaayeen xaqdiidalayaal ay ahaayeen, adduunku way ku kala cararayaan qiyaamaha sayna wax isugu sheegeen. Ilaa laakiin almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsooday mooye. Almuttaqiina istinaa muqadac iyo mutasil oodan ka dhigi kara. Ilaa waxaan ka kala cararayni oon cadow isku ahayn almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsooday ee axibada ah ee Ilaahay diintiisa iyo dacwada isu kaalmaystay ee cibaadada isu kaalmaystay, kuwaas isagoo cadow isku noqon maayaane, waxay isu noqonayaan axibay isu noqon. Yaa cibaadi, addoommahaygiyo, addoommahaygiyo, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahaanin alyawma maanta, walaa antum idinku ma tihin taxsanuuna kuwa walbahaarina ma tihin. Laa cibaadi, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun. Laa khawfun cabsi, cadaab iyo ciqaab aad ka cabsootaan iyo cadho Ilaahay qiyaamo ma jirto. Mu'miniin kole haddaad tihiin, wax cadaab Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay iyo dhibaatood ka cabsootaanu ma jirto. Walaa antum taxsanuuna fiima afallah min addunya min adiyaaca. Adduunyada waxaad kaga soo tagteenna inay idinka baydhahdo isagana ka walbahaari maysaan. Kuwii adduunyada kaga soo tagtay Ilahay baa idin baylaatiri, aakharana Ilahay baa naarta iyo ciqaabta iyo cadaabkaba idinka ilaalin. Yaa cibaadi, addoomahaygii muttaqiinta ah Ilaahay ka cabsoonayo, laa khawfun cabsi ma ahaan calaykum korkiina alyawma maanka qiyaame la joogo. Idinku shidadan iyo hoolkan iyo cadaabka iyo ciqaamaan ma kama cabsoonaysaan. Muttaqiin baa tihiin, harka Ilahay baa habsanaysaan, Ilahay baa raalli idinka ah. Alla walaa antum idinku mid taxsanuun ku walbahaarayo adduunka waxay ka soo tagteenna ee caruur iyo hanti iyo diyaaci iyo baylahaane Ilahay baa idin ilaalin. Alla wuxuu leeyahay aladiina kuwa weeyaan muttaqiintu, kuwa laleeyahay cabsi agtiina ma ahaanin, aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, biaayaatina aayaadka naga rumeeyey, wa kaanuu ahaada muslimiina kuwa hoggaansamay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa laleeyahay laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun laleeyahay waa kuwa kolkay adduunka joogeen hee aayaadkanaga rumeeyey, iimaanku qanjaha joogay, aayaadkanaga waxay ku dhaqmayeen, kitaabkanaga tawxiidka haysteen, tawxiidka bacdi camal saalixay sameeyeen, kitaabkanagay ku dhaqmayeen, amarkanagay qaadanayeen, nahyanay ka joogsadeen. Muminiin bay wa kaanuu muslimiin, si kulliyan bay Ilaahay isugu dhiibeen subxaana wa tacala, hoggaansamay ahaayeen. Aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumoobay biaayaatina aayaadkanaga rumeeyey, wa kaanuu ahaa muslimiina kuwii hoggaansamay. Yuqaalu lahum, maxaa loo odhan kolka? Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan qiyaamaha: udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinkiiyo waaswaajukum haweenkiinni, tuxbaruuna xaalatiin kuwii aad u faraxsanatiin. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy: udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinki iyo wa aswaajukum haweenkiinuba dhammaantiin, tuxbaruuna waxaa tihiin kuwii faraxsan. Allah subxaana wa tacala saas weeyaan. Marka antum wa aswaajukum, qofka mu'minka ee adduunka jooga qofkiisa dumarka waa hadday wanaagsan tahay iyadoon mutaqiyo tahay, aakhare way isu imanayaan, wayna maarata Ilaahayba subxaana wa tacaala Ilahay maarata yaa waa laysku soo celinayaa, labadooda xaas bay isu noqonayaan, gabadhiina waa la yarayn, odaygiina waa la yarayn, halkiibay wada joogayaan, jannada isaga wada noolanaya oo lagu raaxaynaya. Haddii kale ayna dadkaas isku fiici oo dadkaas mid maarata qofkii dumarka ayna fiicnayn, de waxa weeyaan xuurulaciintii baa joogta. Markaasaa la yidhahaa idinkii iyo xaasaskiiniba xaalatii kuwii faraxsan, jannada ku faraxsan, jannada galaa laleeyahay. An udkhulu ljannata, udkhulu ljannata, jannada gala, antum idinkii wa aswaajikum xaasaskiinu, tuxbaruuna xaalatii kuwii faraxsan. Yudaafu calayhim korkooda waxaa socda, waxa yudaafu waxaa lala dawaafi calayhim korkooda lala socdaa bisaxaafin xeedhyo oo min dahabin dahab ah, wa akwaabin koobab. Wa fiiha jannada fiigeeda waxay ku leeyihiin maa tashtahi lanfusu nafu waxay doonto, wa taladu lacyunu ilna ay ku raaxaysato ay ku qabowsato. Wayuqaalu lahu waxaa loo dhaha antum idinku fiiha jannada fiigeeda khaaliduuna kuwii ku waaribaati. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahy. Waxaa lala socday ehlu jannaha waa loo shaqay, wiilal baa u shaqeey yaryar oo maarata wildaan mukhalladuun la yidhaaho, wiilal yaryar oo nadiif ah yaa u shaqaynayaa. Kolkaasuu Ilahay leeyahay subxaana waxaa lala kor wareega xeedhiyo cunto ka buuxdo, wixii iyagu ay rabaan ay ka buuxdaan, koobab, koobka la curwa laha, koobka la curwa laha waxaa weeya koobka jannada ka sidada leh ma aha, ka sidada inna waynu qabsanee meesha yar ee gantadaa leh ma aha, ma lahaba sidaba ma laha, waa mid gaar loogu talagalay mu'miniinta. Koob dahaba iyo xeedhiyo dahaba yaa lala kor soconayaa.
Oo maaratay ruux wuxuu doono oo dhan ee sharaab iyo cunto ah isagoo halkiisa fadhiya wiilashaas uu keenaya welida mukhaaladuun. Kolkaasuu Ilaahay jannada dhexdeeda waxaa ku sugan naf waxay doonto oo dhan. Naf waxay doonto maxaa ka mid? Wixii la cunayey, wixii la cabayey, wixii lagu seexanayey, haweenkii, wixii oo dhan baa ku dhammaystiran ilaa ay ku raaxaysato. Ila waxay ku raaxaysato naftu doonto yaa meesha ku dhammaystiran. Kolkaasaa weliba mashlada oo qiimi badanee loola waa maxay? Kama bixi maysaan, waxaan barwaaqa waad ku waaraysaan, ogaada waa loo bashaaraysa. Yudaafu calayhim, korkooda waxaa lala socon bisaxaafin xeedhiyo oo min dahabin dahab ah, dahab ah yaa lala socon. Wa akwaabin, koobab baa lala socon. Wa fiihaa dhexdeeda yaa maa tashtahi lanfusu, fiihaa jannada figeeda waxaa maa tashtahi lanfusu, naf waxay doonto oo dhan baa ku dhammaystiran. Wa taladu lacyuni, ilaa ay ku raaxaysato meesha ku dhammaystiran. Wa antum idinku fiihaa ehlu janno khaaliduuna, kuwii ku waaribaatiin. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: tilka taas aljannatu ee jannada allatii tii wey uuristumaa laydin dhaxal siiyey, bimaa bisabab maakii baa laydinku dhaxal siiyey kuntum tacmaluuna aad camal fasheen. Jannadan maaragtaa waa tii dhaxalka laydin siiyey. Ruuxu wuxuu leeyahay baa layidhi, ruux kasta oo koobka ku nool wuxuu leeyahay manzilatun min aljanna wa manzilatun min annaar, meel jannada ah iyo meel naarti uu leeyahay. Manzilatu min aljannati wa manzilatu min annaar kol hadduu leeyahay, labadooda midun baa laga dhaxay, labadu wada geli maayo, ama naarta laga dhaxay ama jannada laga dhaxay. Mu'miniinta kolkay kan dhaxlaan baa waxaa la odhan: dhaxalkan idinkaa iska leh, waa dhaxasheen, jannadii baa dhaxasheen, waxaad ku dhaxasheen adduunka kolkaad joogteen baad camal saalixa soo samayseen, saasaad ku dhaxasheen baa la odhan. Wa tilka taa aljannata ee jannada allatii tii way uuristumaa laydin dhaxal siiyey, dhaxal baad u hesheen, bimaa bisababi maakii baad ugu heshay kuntum aad ayada tacmaluuna kuwii sameeya adduunka camalkii saalixa ee adduunka kusoo samayn jirteen sababtiisii baa idinku sameeyey, laydinku siiyey. Lakum fiihaa, jannada fiigeeda waxaa faakihatan wax lagu raaxaysto, katiiratun oo fara badan, minhaa xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan. Marka wax la cuniyo wax lagu raaxaysto waa kala laba. Waxaa la cunay waxaa sadurama qee mindhicirka koryaa la yidhahdo, sida raashinka adag aynu cuno oo kale iyo qadadii, quraacdii iyo cashadaan cuno waa akal baa la yidhaha. Waa wax saduramaqay dhabarka toosiya ee caloosha buuxiya, uuska dhaliya. Ama waxa kale fawaakihda sida khudaarta iyo sharaabka la cabiyo, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha fawaakih baa la yidhaha. Fawaakih oo iyagu sadaramaq iyo cunto ma noqon karaane, waxay noqonayaan waa fawaakih. Kolkaasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala jannada wax la cuno oo fara badanna uu ku sugan yahay, wax lagu raaxaysto oo fara badan oo maarata ku duudaya baa kale leeyahay. Geedaha kolkaad midhaha ka guranaysa, quduufuha daaniya, kuluu washrabu, quduufuha daaniya. Geedka inaad midhaha ka soo gadato way dhowdahay, sababtoo tahay adduunka inuu kolkaan joogno innagaa ma'muur oo cuntada raadsanayna, cuntada innagaa raadsan, sharaabka innagaa raadsan, geedaha inaan wax ka soo guro innagaa raadsan. Laakiin aakhira la diro shayga laftiisa ma'muura, isagaaba kuu iman. Geedaha kolkaad wax ka goosanayso, ka jiifa iyo ka fadhiya iyo ka taagano isku sibay uga goorsan mudhaha. Shaygu isaga kusoo dooran kolka, isagaa ma'muura kolka. Alla wuxuu leeyahay: lakum fiiha wajannad fiigeeda waxaa idinku sugan dad yahow mu'miniintii faakihatan wax lagu raaxaysto, katiiratun oo fara oo tiradiisa la koobi karaynin. Minhaa xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan, xaggeeda yaad maarata yaad ka cunaysaan. Oo minhaa ta'kuluunadu waxaa weeye, nabigu kolkuu sifaynayay wuxuu yidhi: jannada waxaa ku sugan maa laa ra'at caynu walaa udunun samicat walaa calaa khatari qalbi bashari. Nabigu saas u gebagabeeyey. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan waxayna dhegno horay u maqal, ila horay u arag, qalbi bini aadmi hore ugu soo dhicin. Meelaan hadda lagu leeyahay geedaad arkaysaa iyo geedaad wax ka guranaysaa iyo biyaad cabaysa, muxuu ahay, caanaa laydin siin iyo khamraa laydin siin iyo tusaale ahaan maskaxdeeda inay qaadan karta unbaa laynoo sheeg mooyeene, meesha waxa yaalla waxaas lagu kasi qiimi badan yahay. Oo waxaan ila horay u arag, dhegna horay u maqal, qalbi bini aadmi hore ugu soo dhicin yaa meesha yaallay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alla wuxuu leey: ina almujrimiina, dadkii dembiilayaasha ah, fii cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeed bay ku sugan yihiin, khaalidiin, weliba way ku waarayaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwa mujrimiinta ee dembiilayaalku fii cadaabi jahannam way ku jiraanba, kama soo bixi maan, fii cadaabi jahannam way ku jiraanba, khaalidiin, weliba way ku waarayaana, ka soo bixi maayaan. Mujrimiintu siday mu'miniintu ay jannada la yidhi udkhulu jannata antum azwaajukum tuxbaruuna loo yidhi, unbaa kuwana loo leeyahay udkhulu jannata, mujrimiinta leeyahay fi cadaabi jahannama khaaliduuna loo leeyahay. Kuwana naarta galasaan baa loo leeyahay. Kuwa yar solama odhan gala idinkii haweenkiin oo ku raaxaysta idinkoo faraxsan.
Mujrimiintu fii cadaabi jahannama, naarta jahannama la yidhaha cadaabkeeda ku sugan yihiin. Khaaliduuna, weliba ku waarayaan, ka soo bixi maayaan. Khaaliduuna maxaa la yidhi? Kolka ehlu jannaha jannada lagu xereeyo, ehlu naarkana ehlu naarka lagu xereeyo, yaa geeridii la keeni, mowdkii calaa suurati kabsh. Nabigu kolkuu tilmaamay calaa suurati kabsh, isagoo neef wan ahoo kale ah, geeridii oo wan u eg baa la soo qaaday. Qoladaa ehlu jannaha la tusi odhanoo, ma garanaysaan? Armay, nacam, waan garanaynaa. Kolkaasaa intii la qowraca la odhan, khuluudun laa bacdaha mowt, waa waaritaana geeri ka dambaynin. Ehlu naarkiina saasi leeg baa loogu geni, waxaa la odhan, ma aragtaan, ma garanaysaan? Khuluudun laa bacdaha mowt baa la odhanayaa, waa waaritaanan geeri ka dambaynin. Geeridii lafteediiba waaba la gowracay, waaba lagu kala tegay. Kolka wax dhiman haya ma laha. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu walaa yukhafafu min cadaabiha. Kolka ehlu naarka dhiman maayaan oo nafta laga qaadi maayo, cadaabkana laga fududayn maayo, kiila qur-aankiisa ku subxana wa tacaala. Ina almujrimiina, mujrimiinta, fii cadaabi jahannam ay ku sugan yihiin, khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan. Laa yufataru, laga fududayn maayo, canhum, xaggooda naarta laga fududayn maayo. Wahum iyaguna fiihi cadaabu jahannam, cadaabka, mublisuuna aa'isuuna, kuwii ku quustay weeyaan. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay jahannamay gelayaan. Jahannamada kolka kulaylkeeda laga fududayn mahayo, weligeed kulaylkeeda waa isku mid. Kulamaa nadida juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Jidhkooda korkii la tirtiro ee naartu baabi'iso baa jidhkii la bedelo, jidh kale loogu bedelay si cadaabkii maarata ay u dhadhamiyaan. Jidhkooda kolba dib baa loo wargarin, loo dhisi si cadaabkii kolba maarata u dhadhamiya. Weligood saasay ku jirayaan. Kolka Ilahay muxuu leey? Laa yufataru canhum, laga fududayn maayo cadaabka, saan baa loo cadaabi. Wahum fiihi mublisuuna aa'isuuna, kolkii u quusaday weeyaan. Hadi kolka janno naarta saa u galaan way quusanayaan, inayna dib oo damba raxmad u helaynin yay kolka iyo way quusanayaan. Alla wuxuu yihi: wamaa dalamnaahum, annagu maanaan dulmin. Naartaa lagu riday annagu maanaan dulmiin. Walaakin kaanuu iyagaa hum aalimiina, dhaalimiin ah, iyagaa naftooda dulmiyey oo amarkii Ilaahay diiday oo macsiyo sameeyey oo naftooda halaaggaa u iibiyey mooyeene, annagu maanaan kama gardarin. Kolaan naarta ku gurray annagu kama gardarin. Waxa weeye rasuul baan u diray oo diin baan ku soo dejinnay oo dacwaan u fidinay oo dad iyaga ay afgaranayaan baan u diray oo kelimatu tawxiid baan u sheegnay oo wanaagga in janno lagu geli baan u sheegnay oo xumaanta in naar la geli baan u sheegnay. Maanaan dulmiinde, iyagaba intii oo dhan intay ku gacansiiya naftoodii dulmiyo naartaa sabab u noqday bi Alla subxana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum, annagu maanaan dulmin, naarta aan geyna kuma anaan dulmin oo kagama gardarin. Walaakin kaanuu iyagaa hum aalimiina, kuwa daalimiinta naftooda dulmiya oo naar geeya waa iyaga ee gardarrada iskale. Wanaado way dhawaaqayaan, maxay odhan? Yaa Maaliku khaazini naaro liyaqdi calaynaa, korkanaga Ilaahay hadi hana dilo, rabbuka rabbigaa. Qaala wuxuu odhan: innakum maakituuna, waad ku nagaanaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaana: wanaadow yaa Maaliku, ehlu naarka kolkay gubtaan ee holcaan ee meel ay u baxsan waayaan ee raxmadda Ilahay ka quusaan ba waxay odhan khaasinu naarka, malaa'igta ka shaqaynaysa naarta, waxay odhan: war Maaligo oo khaasinu naaraho, war Ilaahay noo bari nafta ha naga qaaday, Ilaahay noo bari, liyaqdi calaynaa layamuutana, hana dilo. Naftan inay lagaa qaado waa nooc raaxa, waa nooc raaxa. Dadkan hadda adduunka jooga ka waran, hadduu awowgaagii shanaad jooga ka waran, soo cadaab maaha wax dhintaba la waayo. Awowgaagii shanaad iyo kii kale iyo geeridu waa weye, waa maslaxo, waa maslaxo. Kolkii saasoo kale loo dhowro maslaxay tahay inuu awowgaa dhinto oo awowgii kale dhinto oo kii kale dhintaan oo dadkii degooba ay dhintaan, waa maslaxo. Wixii oo dhan hadday sooda kor fadhiya adiga ay kaa sugayaan, ka waran inaad dhaqaalayso, waa dhib inta leeg. Kolkaasi waxay odhanayaan nadil bay odhan, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay nafta naga qaado oo nooga raaxeeyo naarta. Kolkaas waxaa kolkiisa ay yidhaahaan intaasoo kun oo sano yaa laga aamusnaa in jawaabta durbe la siiya, waa nin noo maarata la qiimeeyey, shib baa laga odhan. Kolkaasaa waa damba la odhan: innakum maakithuuna, ka bixi maysa, waad ku nagaanaysaan, baad ku jiraysaan. Innakum maakithuun baa la odhan. Waqti dheer ka bacdigi baa la odhan. Baa waxay la mid tahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuna bay la mid tahay, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Kolka Ilaahay ilaahuna celi, rabbi irjicuni lacalii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa waraa'ihim barzakh ilaa yawmi. Maxaa goorta ma la odhan ikhsa'uu, fir baa laydin yidhi iyo xumaan baa oo dhan baad leedihiin, fiiha walaa hanala hadlin oo kale, saas la mid tahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innakum idinku maakithuun, kuwii ku nagaa naarta saan baad ku jiraysaan, ogaada.
Ilahi wuxuu laqad ji'naakum, waan idinla nimid, bilxaq, walaakina aktharakum, badankiina, lilxaqi kaarihuuna, kuwii karahaysan baa diin. Laqad ji'naakum, waanu idinla nimid oo waan idiin soo diray, rasuul baanu idiin soo diray, bilxaqi baanu idinla nimid, Nabi Maxamed, walaakina aktharakum, intiina badan, lilxaqi kaarihuuna, waad nacaysaan. Xaq baan idiin soo diray, wax maslaxaya aakhiradiina idinku jirto, kitaab Qur'aan idinku soo dejinay, kii idin fasirahaya rasuul oo nabi wax walba idiin sheegay oo nadiir oo bashiir ana, dadka wanaagsanna janno ugu bishaareen, dadka xunna naar uga digayana waan soo raacinay. Marka sidaa daraaddeed maydaan wada qaadan, intiinii badnayaad waad ka laaxateen oo waad karaahaysanaysaa, xaqii baad diidantihiin. Marka waxa weeyaan dhaqan xumaan badan baad la timaadeen, ka joogsada weeyaan, ka joogsada. Laqad ji'naakum, waan idinla nimid, bilxaqi, rasuul iyo Qur'aan iyo tawxiid intaba xaq weeyaan yaanu idinla nimid, walaakina aktharakum, intiina badan, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwii nacayaatihiin. Hadda tusaale ahaan kolka soo qaado Maka, nabiga calayhi salaatu wasalaam 13kii sano uu joogay, inkastoo yasdaadu ay kordhayeen, laakiin maalinkii la qaxay ee maalinkii la hijro la aaday, dadkii la hijrooday nabiga 200 oo nin meelaha kama badnayn, 200 oo shaqsi kama badnayn meelahaas ay 200 ee dadki intiisa badan waa gaalnimadii ku jiray, dadki intiisa badan gaalnimadii ku jiray. Dad yar baa tirada kolka magaalada loo dhowro, dad yar baa ayaa maaragtay yaa hijradii yaa hijrooday. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy: walaakina aktharakum, intiina badan, lilxaqi kaarihuuna, waad nacaysaan. Ama abramu, way go'aamiyeen, amran, amar bay go'aamiyeen, fa innaa anaguna mubrimuuna, kuwii go'aamiyey baan nahay. Ya am yaxsibuuna, ma waxay u maleeyihiin, anna anagu laa nasmacu, inaanan maqlayn, sirahum, waxay siraysanayaan, iyo wanajwaahum, faqooda. Balaa, waan maqalaa, walaa rusuluna, rasuulshana, malaa'igtiina, ladayna, agtooda, yaktubuuna, kuwii ladayhim, agtooda, yaktubuuna, kuwii qori weeyaan. Labadan aayadood maxay sheegayaan? Am abramuu amran fa innaa mubrimuun, way go'aamiyeen, annaguna waan ka daba go'aamin. Maalinkii habeenkii Daaru Nadwa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way isu yimaadeenoo kolkii in badan la isla galgashay, uu isaguna leeyahay war ilaah kala caabude, iyaguna 100 ilaah oo qoryo oo la kala qorqoray ay meesha la wareegeysanayaan, ay leeyihiin midiintii awowgaa baad nacaysaa, midiintii reerkiinaad kasoo gaadhay baad nacaysaa, wax uu qashin ay la taagan yihiin oo ay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cijaab. War ilaahyadii faraha badnaa oo wax noo qaban lahay makuwii baad hal ka soo saartay, maskaxday wax keeni kara malaha Maxamed oo laleeyahay. Yaa waagii dambe waxaan ihi wiilkan heshiin mayno, 100 shir la sameeyey, yaa la wiilkan isu keeni kari mayne. Habeenkii kolka waxaa la qabsaday shir Daarunadwa la yidhaaho, shir kongareysa isu yimid raggii waaweynaa ee guddiga fulinta ee sanaadiyada Quraysh isku magacaabaya ee magaalada Maka dhaqaale ahaan iyo oday ahaan iyo wax walba ugu talinaya yaa shir galay. Maxay u sheereen Nabiyullahi Maxamed waxay ka samayn lahaayeen? Wiilku isla wareereen, shaydaan baa kasoo qaybgalayoo oday duqa intuu isku shabahay garweyin lahoo, ana sheekhu min Najdi buuli, qolay gobolka Najdi baan ka imid oo shirkaan maqlay oo shirkiina saasaan uga soo qayb galay buu leeyahay. Odayga shaydaan ahaa isagoo garweyn buu maartay yuu leeyahay, odayga waxaan ka imid waddanka Najdi baan ka imid, shirkaan ka maqlay, shirkaan kasoo qayb galay. Kolka shirkii la galay maxaa la saddex qodob baa lasoo dhigay. Saddexdii qodob lasoo dhigay mid wuxuu ah war ninka aan dilno, ma ahe aan xidhno, ma ahe waddankaan ka masaafurino. Saddexdaa qodob baa lasoo dhigay. Saddexdii qodob baa la rogrogay. Waxaa la yidhi ninkan haddaan masaafurino, ana afmishaara inta dibaddaa dad ku samayso inuu jabhad ugu sameeyo ugu soo kordhiyo waddanka inay qabsan doonaan, yaynaan eri yaynaan didin. Haddaynu xidhnana rag badan buu la dhashay ninkan, waa nin reer Cabdimutalib, ragga la dhashay fariisi waad ogtiin, ma hayn karro, way naga sii daynaya. Maxaa lagu go'aamiyey goortan? Walan dillo. Arrinkan waxaa soo jeediyey Abujahl. Shaydaan baa soo booday, wuxuu ihi ra'yiga Abilxakam soo jeeda, haadaa huwa ara'yi, ka go'aanka ee kama dambaystu waa kaasu, kaasaan ana ku waafaqsana. Maxaa lagu go'aamiyey kolka? In la dilo Nabi Maxamed. Marka waxaa la yidhaha dille qabiilo la yaqaana hadday disho qabiilkiisiba qabsan, ee nimankan Carbeeday innaga iyo jilbahaynu ka koobannahay oo dhammitaynu midba nin ka soo qabanno, aynu ninka hal marna seefta ku kulmino, si qolada reer Cabdimudalib inay u qabsadaan bay u garan waayaan, ile meelay u raacaan ba ay waayaan. Sidii bay sameeyeen oo iyaga laftooda odayada way ka qayb galeenoo nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku jigayay waardiye ka qabteen habeennimo, dhinac walba ka fadhiisteen. Maxay go'aamiyeen? Inay dilaan Nabi Maxamed bay go'aamiyeen. Ama abramuu amran bay go'aamiyeen, way go'aamiyeen soo maa? Hareerahay ka fadhiisteen. Nabiga isagoo gurigii jooga calayhi salaatu wasalaam oo Cali bin Abi Taalib oo dhalinyaro ilmo yar uuna la joogo yuu Jibriil u yimid. Kolkaas war raggii way tashadeen, meesha iskaga baxa. Raggii way tashadeen, korkaagayna fadhiyaan, waardiya u fadhiyaan, dhaqaaji buuri, ka bax buuri Maxamedow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam macawiis yar uu haystay ama goo yar uu haystay buu Cali huwiyey.
Yuu dhaqaajiyey. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin xataa raggii oo jijifo oo Ilaahay hurdo ku riday yuu nabigu wasada wamin khalfihi saddan faaqshaynaahum amran soo aqriyaya, yuuba ciid madax kaga shushubay. Ciid buu madax kaga shubay say u ogaadaan inuu kor maray xalay iyo ibirkooda ayuu kor maray. Ciid buu madax kaga shushubay. Nabigu iska baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay baa wuxuu leeyahay am abramu, way go'aamiyeen Nabi Maxamed inay dilaan. Fa innaa mubrimuuna, annaguna waan go'aaminay go'aankooda inuu wax kama soo qaad inuu noqdo oonu baabi'ino oo tirtiro yaan go'aaminay, waa la go'aamiyey. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay ama yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum, ma inuu kolkay sirta fadhiyeen ay hoos u wada hadlayeen, ila shirka way qarsanayeen, ay faqayeen, Ilaahay inuuna maqlayn minaanaan maqlayn may u malaynayaan? Waanu maqlayna, waanu ogeyn waxay samaynayaan faqoodii. Malaa'igtanadiina intaa waxbay ka qoraysay uu leeyahay. Malaa'igtanadiina intaa waxbay ka qoraysay. Waladaynaa wa rasuuluna ladayhim yaktubuun, way u qoraysay. Ma inayn ogeyn, ma inay ogeyn bay u malaynayaan inaanaan maqlaynin kolkay sir hoos wax u faqayeen, maarata hoos wax u sheegayeen, hoos u faqayeen, waan ogeyn. Malaa'igtadanadiina waxbay ka qoraysay leeyahay. Ama abramu, way go'aamiyeen, amran bay go'aamiyeen. Fa inna anaguna mubrimuuna, khasaarayn iyo wax ka soo qaadnay baan go'aaminay. Am yaxsibuuna, ma waxay u malaynayeen annaa anagu laa nasmacu, inaanaan maqlayn sirahum, hadalkooda hoosta ay u dhigayaan, hadalka hoos ay u dhigayeen, ay hoos ka wada sheekaysanayeen. Wanajwaahum, faqooda. Faq waxaa la yidhaha dad kooxoo isu yimid wax isu sheegay waxaan qarsanaya, kaasaa la yidhaha. Iyo faqoodii ilan koox bay ahaayeen. Balaa, waan maqlaynay, waanuna arkaynay. Wa rusulunaa, malaa'igtanadiina camalka qoraysayna, ladayhim, agtooda, yaktubuun, kuu qoraya wax samaynaya oo dhan kuusoo qoraya weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ko qul waxaa tidhahaa in kaana hadduu hada liraxmaan Allah raxmaan waladun hadduu u sugnaaday, in kaana hadduu u sugnaaday liraxmaan Allah raxmaana waladun, fa ana aniguna awalu caabidiin aan ahaan lahaa. Allah raxmaan wuu ka nasahan yahay. Haddii fardanba kuba qadaro sidaa sheegaysaan uu ilmo dhalo, Ilaahay uu ilmo leeyahay, haddaanu laftayda ilmaha waan caabudi lahaa. Laakiin hadda waxaasaan wax jiraba ahayn, wax jira miyuu yahay? Ilaahayna subxaana waa ka mustaxiil inuu wax dhalay, in la dhalay iyo waxa xaadidka ee makhluuqaadka waa ka mustaxiil. Qul waxaa tidha in kaana liraxmaani, aflagaadada, waladun hadduu u sugan yahay, fa ana awalu lcaabidiin. Oo waa maxay hadalka meesha waxaa ku jira? Nimankii la odhan jiray Nasaara maxay yidhahdeen? Ciise waa ibnullaahi bay yidhahdeen, Ilaahay baa dhalay, waa ilmo Ilaahay. Soo ilmo Ilaahay maaha? Kolka way caabudayaan. Qaarkood kol maxay yidhahdeen? Isaga laftiisaaba ilaah ah, isaga laftiisa yaa ilaah ah. Qaarna waxay yidhahdeen mee waa ina ilaah. Qaarna waxay yidhahdeen keligii ilaah mee, ilaah buu saddexeeya, Allahu thalith halaathati wamaa min ilaah illa ilaah waaxid. Saddexdii madhabood bay u kala kaceen. Kuwan hadda mana isku badan yihiin baad moodaysa, saddexdana u kala kaceen, Yacquubiyi iyo Naysaabuuri iyo magacyaala kala yidhaaha. Marka waxaa weeyaan qolo waxay leeyihiin waa wiilka Ilaahay baa dhalay, waa ina ilaah, Ciise waa ina ibnu Maryama. Qolona waxay leeyihiin meehee, waxa weeyaan ilaahye saddexa, Maryamo oo ilaah, Ciise oo ilaah, Ilaahay oo ilaah, yuu saddexeeya, waa saddex ilaah meeshaas. Qolona waxay leeyihiin meehee, waa wiilkii ilaah maaha, isaga laftiisaaba ilaah, isaga laftiisa sidii ilaah ahaan u shaqaynoo dadka dembi dhaafkiisa iyo cadaabkiisa iyo wixiisa oo dhanba ka qayb qaadan bay leeyihiin. Saddexdaa madabood bay u kala baxeen. Waxaan umahay qoladan beendeenka la yidhaaho, qolada saddexda ilaah qabta inay yihiin baan, Allahu thalith halaathati wamaa min ilaah inay yihiin baan jeclahay. Waxaan ku garanayaa mid baan la dooday beendeen oo wuxuu yidhi isagu waa badbaadiye. Walbil Ilaahay iyo isagu maxay kala qabanayaan baan wixii haddaad laba ilaah u haysataan. Kolkaasuu yidhi isagu waa badbaadiye, shaqadiisu waa badbaadiye. Oo muxuu badbaadiye? Dadku dembiga ka badbaadiyaa buu yidhi, dadka dembigu ka badbaadiyaa uu ka ilaaliyaa. Ma Ciise ma dembigu Ilaahay ka badbaadiya? Haa. Ilaahayna muxuu ka ilaaliyaa dadka? Kolka Ilahay ma dadka wuu abuuray oo wuu maaragtay wuu arsaaqaayo oo Ciise wax risiqa ma keena miya? Ciise maya, risiq ma keenay, laakiin dembiguu ka badbaadiya, dembiguu ka badbaadiyaa. Kolkuu sii wadwaday buu wuxuu yidhi yaani warba wax kala bixi, labadooda shaqo kala bixi. Hal ukun buu iisoo qaaday, wuxuu yidhi ukuntu korka qob bay ku leedahay, biyana way kusii jiraan, in yaroo ilmuhu ka beermo dhuuxa oo guduudan oo malaxun hoos bay jirtaa, korka ukun bay ka wada tahay, saddex noocna way ka kooban tahay, saddexdan ilaah saasay u kala maarmayn. Ka weyn waa qolofta.
Ka weyn waa qolofta, ka kalena maanta waxa unba akhriyay, waxaan fahmi waa buuri. War waxaan caqligal mee, wax cilmi ake, cilmi baa la rabaa, daliil lahu caqla may waa saas. Oo Ciise muxuu badbaaday? Waxaan ku arki jirtay Kenya kaniisadeedu sida dadkan mutadarifiinta ee xidhxidhan ma aha. Hadda kaniisadan, kaniisada gobolkeena waa dad xidhxidhan, albaabkay soo xidhan oo derbi dheer bay u samayn oo meesheediiba wixiiba iyagi wayba ku wada yaaci, waa mutadarifiin. Kuwan Kenya waa dimuqraadiya oo xaafadaha dhexdeeda iska yaalla kaniisadii, daaqada waaweyna weynayi, waad iska daawan kolka daaqada inta istaagto. Foomka dhadheer carruurta iskuulka fadhiisata iska fadhiisanoo mid baa halkaa meel mimbar u eg isku taagiyo, kolkaasuu khudbay, waxbuu akhriyay, si u wado u wado unbu kol codki iyo dhaqdhaqaaqaba bedeli, intuu kor u dhawaaqo unbuu dhaqdhaqaaqiina boodbood samay. Waxay odhanayaan kolka saacaddan Ilaahay buu la hadlayaa. Kolka bog bay odhana, way istaago, fiili geli. Kolkay fiilo galaan, maadaamuu Ilaahay la hadlayo, dembi dhaaf buu samaynayaa. Kolka ninkaa boodboodaya, kolka wuxuu hebel waan kuu dhaafay, soco, fiili geli, hebelo dembi waan kuu dhaafay, hadda waan kuu dhaafay, hadda waan kuu dhaafay. Sidiiba fiilo lagu jiri. Midaan mana reerhoodii inay isku xuyiin wax dhex mareen yoo dhan, war adiga waxa kuu dhaaf maaya, iga noqo. Xikmaddan oo mid buu kula boodi oo dhan, war iga tag, maya, waxba kuu dhaaf maayo, odhan iga tag. Kolkaasuu kii galgalan oo annaga kolkaas ugu qosli jiray oon odhan jirnay, halkaasaad ka daawanaysa kiibaa galgalan oo si waxay waxoogaa wax kana naqaanayo. Kolkaas oo dhan war mar dambe u noqon maayo, halkan mar unay kaalmee kaasaas adigu ku galgasho. Goorta wuxuu dhan bal hadda iska soco, mar dambe u noqon maayo. Waa kuwa isku yar xun yihiin baan mar. Marka kolka waxaad ku garanaysaa inay badbaadiyahan waxay waan iga jeedaaye. Hadda wakaasoo ninkiibaaba le dembi dhaaf baan samaynayaa oo waan badbaadinayaa, isagii baa dembi dhaaf samaynaya. Waa inta Ciise kolka intaasoo ilaahnimada ka soo galaa, inta yaray badbaadiyaha ayuu Ciise ka soo galaa. Ninkii la odhan jiray Axmed Diida raximah Allahu tacaala, nin daaci weynaayo Koonfur Afrika, gaalada aad ula doodi jiray. Marka meel waa Los Angeles la isugu yimid oo gaal iyo islaamka munaadara dacwo badan la samaynayay, gaalkii Boob Tuuga ee Talyaaniga baa yimid. Kolkaasi wuxuu yidhi gaalka Boob Tuugu lafdan wa macnan Qur-aanka korku ka hayaa, lafdan wa macnan Qur-aanka korku ka haya. Aayado badanoo Qur-aan uu keenay oo Suuratulmicraaj aayadda ku jirta ee odhanaysa 50 qiyaamo 50 maalmood uu lamid yahay, Suuratu Sajdata ku jirta ee odhanaysa alfa sanata mima tacuduuna kun bay leeyihiin, kuwaas inta soo qaatay buli waxyaalahaas wax isburinaya iska hor imanaya soo ma ah? Gaalkii baa odhanaya. Sheekhu raximah Allahu tacaala si wanaagsan buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi karaasadaa yar kitaabka Qur-aanka intuu soo qaaday waxa ku yaalla waa wax Ilaahay keenay. Hadday 50 sheegayeen, hadday 20 sheegayeen, hadday ka heshaan, wax makhluuqaadku shaqaba ku leeyahay maaha. Min almashriq ila almaqrib muslimiinta joogtaago kaa keliya haystaan, birabina ay ka bilowda Faatixada, birabinaas ku dhammaada, inayna dad ku heshiinay Ilaahay keena, saasaad ku garanaysaa. Marka kan waxa ku yaalla faraha kala bax buuyi, amaa kuwiina wax meesha tuuran buu odhan, kan waxa ku yaalla kan kuma yaalo, kan waxa ku yaalla wax waa ra'yi aad samayseen buu leeyahay. Sheekhu si fiican buu uga jawaabay raximah Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa maalinkaasi wuxuu yidhi kitaabkiina waxaa ku qoran buu yidhi inuu ninka boobku Ilaahay toos ula hadli karo, uu dadka u dembi dhaafi karo. Xafladan iyo munaasabadan darteed bal ateenada taagu Ilaahay la hadal buu. Maanta aynu wada joognaa, bal khalqiga jooga fariisa dhowr, war la hadal buu yidhi dadka. Jeegag buu intii soo bixiyo, jeegaasaa iga sharad haddaad maanta Ilaahay la hadasho. Muxuu la hadlay? War colamaa dikartida dadkaa lagu yimi. Alla waa ninka gaaloo dhanba xukuma, waa boobtuuga Talyaaniga ee dadka qoladan xukuma ee muxuu ahaa Fatikaanka. Marka waxa weye waxaan uga jeedaa waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay badbaadiye ka dembiga qaada, kuwana ay wakiil ka yihiin boodboodayeena dembi baan idinka dhaafaynaa, fikirkaas aaminsan yihiin. Laakiin Ciise inuu dad abuuray, inuu cir abuuray, inuu dhul abuuray, inuu geeda abuuray ma caqiidiisna. Kolka shaqadiisu shaqada ay u yeeleen iyagu, isaga innaga islaamka haddaan nahay shaqadiisu saa way ka ballaarantay, waa rasuul la soo diray, dacwada dadka gaadhsiinayo, mucjizaad badan watay. Laakiin iyagu shaqaday u dirayaan ay iyagu caqiidaysan yihiin waa shaqo yaroo kooban, shaqo yaroo kooban oo nabiga eed ay ka galeen. Nabiga eed bay ka galeen salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Ciise eed bay ka galeen. Ilahi wuxuu leeyahy kolkaa subxaanahu wa tacaala.
Qul in kaana liraxmaani waladan, hadduu jiro fardan ba kuba qadaro, fa ana awal caabidiina baa noqon lahaa. Subxaana rabbi samaawaat, subxaana tanziihan can kulli niqaa'is, camaa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilaahay ka hufanaa wax alla waxaan munaasabo u ahayn. Alle rabbilcarshi, rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa ah, walardi, rabbigii samaawaad iyo dhulba ahaa, rabbilcarshi, carshi weyn rabbigiisa ahaa, camaa kiibuu ka nasahan yasifuuna ay ku sheegayeen ilaah oo min itikhaadi lwaladi washariik, inuu ilma leeyahay, inuu shirki sameeyo, inuu shirki jiro, intoo dhan ba ilahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigood baa nasahan, walardi, dhulka rabbigiisaa nasahan, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisaa nasahan, camaa kiibuu ka nasahan yasifuuna ilahay ku sheeganyahay oo ilahay ilmuu leeyahay, ilahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu waa naqsi, naqsigana ilahay wuu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu ha dhex galeen, waxna iska dhex dambaasheena faraha ka qaad. Fadarhum, iska daa Nabi Maxamedow, yakhuuduu ha dhex galeen, dembigoodina ku dhex jireen, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowmahum maalinkooda, alladii maalinkooda yuucaduuna loo yahay yowma alqiyaama. Waxaad yeeshaa Nabi Maxamed, waxba isku kallifin dembigay foosha xuni gaalnimada ha ku dhex jireen, waa ciyaar waxoodii ha iska dhex ciyaareen inta maalinka qiyaamo ka tegayaan. Qiyaamo kolkii la tegaan baa la xisaabina, naar lagu guro, kolkaa halkaasaa laga aargudiyey. Alla wuxuu ihi fadarhum, faraha ka qaad oo iskaga taga, yakhuuduu ha dhex dhumbadeen dembiga, wayalcabu ha ku ciyaareen, xataa yulaaquu intay kala kulmaan yowma maalinkooda oo qiyaama ah, alladii maalinkooda yuucaduuna loo yabahay. Wahuwa ilaahay alladii macbuud weeye fi samaai, samada ilaahu kula caabuda ah, wa fi lardi dhulkana ilaah kula laga caabuda ah. Wahuwa ilaahina alxakiimu, kii falsan weeyaan, alcaliimi ee wax walba og. Fi samaai ilaahu, samada kii cibaadada ka mutaysa laga caabudaa waa Alleh. Dadka samadu ehlu samo ay caabudaan. Dhulka ka cibaadada ka mutaysana laga caabudana waa Alleh. Laba ilaah ma kala ah, ka cir iyo dhulba laga caabudaa laba jeeraba waa Allah. Saa dhe kolka ee samada ilaahay baa ka samada ilaah baa, dhulkana ilaah baa ah, labay kaa kala noqon ha odhan. Waxaad tidhahaa ka samada laga caabudo waa Alleh, ka dhulka laga caabudaana waayo Allah subxaanahu wa tacaala kaa weeyaan. Ay wahuwa ilaahay aladii macbuud fi samaa ilaah ku laga caabudaa, ilaah almustaxiqu lilcibaada. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Ilaahay isu kala bixido. Rabbi nnaas weeye, waa kii abuuray ee khalqay ee koriyey. Maliki nnaas waa ka iska leh. Ilaahi nnaasi waa ka cibaadada mutaysan ee la caabudo. Intoo dhan baa isgarab yaalla. Kolkaasaa la yidhi ka samada la cibaadada ka mutaysan waa Allah, ka dhulka laga caabudo cibaadada mutaysanna waa kee? Waa un Allah, waa Alle keliya umaa samay cirba dhulba maarata cibaadada mutaysan. Wahuwa ilaahina alxakiimu fii sunci, kii ku falsan wey, alcaliimu kii wax walba og. Wa tabaaraka, waxaa nasahnaaday, tacaaduma waxaa weynaaday, alladii macbuud lahu mulku samaawaati waalarda ay u sugan tahay, wamaa baynahumaa wax u dhaxeeya, wa cindahu agtiisana cilmu saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ah, wa ilayhi ilallahi baa turjacuuna laydin celin. Masaa'il waaweyn oo wada maaragtay ee ah muxuu ahaaye tawxiid ah yaa lagu sheegayaa. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Allaha milku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa intaba iskale. Milku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, maaligu waa kee? Samaawaat waxa khalqiga ku dhex jiro oo dhan, dhul oo dhan waxa khalqiga ku dhex jiro oo dhan, iyo iyaga laftoodii, toddobadii samaiyo toddobadii ardo iyo carshigii iyo wixii iswatay oo dhan, Ilaahay baa rabbi ka ah subxaanahu wa tacaala. Waa maalik, isagaa iskale, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, khalqan wa cabiidan wa milkan. Abuur isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tabaaraka tacaadama, waxaa weyne can kulli xumaan oo dhan waxaa ka hufnaaday alladii macluum lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, samaawaad iyo dhul iyo wix u dhexeeya oo dhan Allah iskale. Wa cindahu cilmu saacati, Suurat Ruum aan idhaaha Suurat Luqmaan aakhirkeeda, in Allaha cindahu cilmu saacati wa yunazilu gayb. Shanta shay ee lagu sheego maxaa ka mid ah? Cilmulghaybka Ilaahay mooye wax kale ma og lagu leeyahay. Cilmu saaca, saacadda qiyaama gooray dhacayso Ilaahay baa og. Nabiyullahi Maxamed kolkii la weydiiyey, Jibriil weydiiyey, muxuu yidhi? Malmas-uul canha biaclam min asaa'il. Kan la weydiinayo aniga uu kama oga kan wax weydiinaya, macnaa adiga kaama ogi weeyaan. Marka isaga Jibriil laftiisu ma oga waqti qiyaamo dhacayso, Nabi Maxamedna ma oga. Kolka Calaamadaha unbaa la sheegay kasoo horeynaya mooyeene, qiyaamuhu waqtigu dhacayo Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Hal yanduruuna ilaa an taatiyahum baktatan baa lagu leeyahay. Wax kale sugayaan dadka xaqdiidayaalka qiyaamihii inuu ugu yimid saacadda qiyaamihi ku dhacdo si kadaa ugu dhacday mooye. Kolka wax ogaan karaa ama wax og ma jiro Allah subxaana wa tacaala. Wacindahu agtiisa cilmu saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ah. Wa ilayhi ilallahi baa turjacuuna leydina. Qiyaama korkuu daco, kii wanaagga sameeyey, kii xumaanta sameeyeyba Ilahay wejigiisa la geeyo. Isagaa fa yuxaasibuhum fa yujaaziihim, khalqiga isagaa xisaabin, isagaana abaalmaray subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca. Walaa yamliku, ma hantaan, aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi sugadiisa ashafaacata, shafaaca ma hantaan, ilaa man unbaa shafaaca hanta shahida qiray oo bilxaq xaqa kelimatu tawxiid qiray, wahum yaclamuuna ay og yihiin, alxaalum yaclamuuna oo iyagu og yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa ay caabudaano ee asnaamta ah shafaaca maarta ma haday ma shafeeci karaan, qiyaamo shafeeci maayaan. Ilaa shafeeca jirta qiyaame, mu'miniintu way shafeeci, malaa'igtaa shafeeci, rusushaa shafeeci, Nabiyullaahi Maxamed ashafaacatu alkubraa isagaa iskale. Shafaacooyin baa dhacaya, shafeecooyin yaa dhacaya, mu'miniinta loo shafeecayo oo malaa'igta u shafeeci, mu'miniinta kale u shafeeci, waxay rusushiibaa shafeeci. Maxaa shafeecaya? Shafaaco fara badan baa jirta kolka. Marka shafaacada noocaas oo kale ah kuwan xununa Ilaahay ka dhiganayaano qiyaameed iyo waxba shafeeci maayaan, waxba maayaan, maxay shafeecayaan? Kuwan xununa Ilaahay ka dhiganayaano waxba ma shafeecayaan iyago, iyagiibaaba maarta waxtar ba ahayn. Waa Ilaah wax matara ah oo magacuyaal ah, ilaa asmaa samaytumuha, waa magacyo Ilaah ula bixiyo, qoryihi geediyo la qoray. Ilaa laakiin waxaa shafeeci kuwa aad caabudayseen oo Ciise ka mid yahay, oo Cusayr ka mid yahay, oo malaa'igta ka mid tahay. Man shahida bilxaqi ka qiray ehlu tawxiidku isaguu shafeeci baa laleeyahay, isagkaas wuu shafeeci. Kaa man shahida bilxaqi isagu wuu shafeeci, laakiin yuu shafeeci? Ma kuwan gaalada u shafeeci caabudaya? Maya, muminiinta kale u shafeecaya, muminiinta kale isku mabda ahayee tawxiidkii wada haysteen, wada maarata ehlullaahi wada kuwaas u shafeecayaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yamliku aladiina kuwii ma hantaan yadcuuna ay caabuday, yadcuuna ay caabudayeen, waa kuwii la caabudaya adogo ee ilaahyada ay ka dhiganayeen, min duuni Ilaahi sugadiisa shafaacata, qiyaamaha iyo wax shafeeca ma hanan karayaan. Maxaa iyagii baa wax matarayaale adduunkii wax matarayaal, laa yaduru walaa yanface. Ilaa man baa laakiin shafeeci, ilaa man baa shafeeci shahida qiray bilxaqi, kalimatu xaq qiray, kalimatu laa ilaaha ila Allah qiray, ka Ciisa wa Cusayr walmalaa'ikatu way shafeecayaan. Laakiin kuwan u shafeeci maayaan, kuwan caabudaya khaa'imiinta ee mujrimiinta u shafeeci maayaan, muuminiinta u shafeeciyo waxay ka mid yihiin dad khalqiga shafeecayay ka mid yihiin. Wahum yaclamuuna, iyagoo og. Walain sa'altum haddaad weydiiso man khalaqahum, war yaa abuuray, layaquulunna waxay odhan Allahu, Allah abuuray. Faanaa yufakuun. Walain sa'altum man khalaqahum, kuwa laftooda aad caabudaysa yaa abuuray haddaad tidhaaho, ama haddaad tidhaa khalqiga oo dhanba yaa abuuray, iska badaayo, khalaqa man khalaqahum alkhalqa kullu, cirkan iyo dhulkan iyo dadkan iyo geedahan iyo waxaan haddaad weydiiso war yaa abuuray, layaquuluna Allah abuuray. Wala tafiir, Ilaahay baa abuuray. Kolka Ilahay wuxuu leey faanaa yuufakuuna anaa yusrafuuna can xaqi. Kol hadday qirayaan Ilaahay inuu abuuray, kolka Ilaahayna caabudaan, xaggee looga leexinaya? Caqligooda ka silan yahay, caqligooda suyahay. Wayba qirayaan Ilaahay inuu abuuray, kaa abuuray qirayaan, ma caabudaan? War kuwan aynu la joogna arag, haddaad tidhaa Ilaahay abuur, iska beer allada muka fartan bicirka u fiiq oo de iska beer alla hadduu jira maad caabudi isaga, maad caabudi intaad buurta kusoo hortayso qori xun wadwado oo qori xun wadwado, maad isaga caabida. Faannaa yusrafuuna, annaa yufakun cannaa yusrafuuna can xaq. War xaqa xaggee looga leexiy baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Walain sa'altahum, xaqdiidayaalka haddaad weydiiso, man khalaqahum, yaa abuuray iyaga laftooda, yaa abuuray iyaga laftooda, man khalaqahum, iyagan hadlaya yaa abuuray, iyo khalqiga kaleba yaa abuuray haddaad tidhaaho, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu, Allah abuuray. Fa annaa yufakuuna cannaa yusrafuun. Kol hadday Ilaahay qirayaan, xaqa xaggee looga leexay? Kay qirayaan may caabudaan ee abuuray, ee arsaaqa, ee caafimaadka siiyey, ee waxaanoo nimcaa siiyey, xoolaha siiyey, ee og yihiin ma siiyaan? Oo haddana aaminsana asnaamtan inay xoola keenaan.
Inay risqi keenaan, inkastoo reerheena masalada ku yar khaldami jireenoo waxay samayn jireen, qabri bay imanayaano, qabrigaas waxay sursuri jireen. Idinku dadku carruur buu u badan yahay, annagu waan garanaynaa. Qabrigaa reerihiisa maxaa la sursuri jiray? Maraq iyo leeb, leebasha baalka leeb iyo qaansa la tuuray iyo geela maraqiisa baalka maarata maydhaqda laga mara, naaska laga maray iyo waxaasoo dhan baa la sursuri jiray. Ujeedadooda maxay ahayd? Ninkii maraq suran, geel badan baan rabaaye, sheekh qabriga ku jiro marka geel baan kaa rabaa koo qaasiya leeb hadduu rabo waxaan kaa rabaa wiilal baan rabaa ogo. Haddii la suro marya la sursurana waxaa loo dhahaa ganacsi iyo tijaari iyo maxaan rabaa dhaqaalaan rabaa ogo. Meesha jaahiliyada aynu kasoo gelayna kolka, meesha jaahiliyada aynu kasoo gelayna waxaa lama rabo. Ilaahay baa keena subxaanahu watacaala. Maraqii wax la sura mee addoonkan isagaa kuu baahan inaad u ducayso oo kalo qabriga marayso inaad u ducayso: assalaamu calaykum ya daara qowm muminiin wa inaa insha allahu bikum laaxiquuna, gafar allahu lanaa walakum, antum sulafauna khulafaakum. Baad u ducayso, waad naga sii horreysa, annaguna idin daba soconnaa. Ilaahayda annaga idiin dhabaa waa in la salaamo oo maarata loo duceeyo oo qabriga Ilaahay inuu waasiyo, nabigiisi la kulmiyo, maarata janna Ilaahay siiyo, loo duceeyo. Addoonka aduu kuu baahan yahay, laakiin inaad xarki iyo wax mari xasuusano laa yaxtaaju bihi, looma baahna. Waxaa looma baahnaa inaad addoonkan u ducayso iyo saasaad adiguna ajir ku helaysaa, isagana maarata walaalkaan uu kaaga baahan yahay. Ayib, kolka waxaa weeyaan Alla wuxuu walaysaa damadaad weydsama khalqahum layaquulunna Allaha, Allahu abuuray, fa anna yuufakuuna annaa yusrafuuna can alxaq. Xaggee looga leexinaya baa subxaana wa tacaala. Waqiili yaa rabbi, waqiili nabiyullaahi Maxamed hadalkiisii, yaa rabbi, rabbi uu yidhi, inahaa uu yidhi, yaa rabbi, rabbigayo, ina haaulaa'i kuwan qowmun qoom mooyeen laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Kaa xus waxaa qiiliida wax lagu cadfaa aayadda awalka aynu kasoo bilaabay, wainahu lacilmun lisaacati wainahu lacilmun lisaacati. Ciise wuxuu u yahay cilmi buu u yahay, calaamad buu u yahay saacadda qiyaama dhicitaankeeda. Waqiilihi yaa rabbina calaamad bay u tahay. Halkaas qolada culimada qaarkood ku cadfayaan, wainahu lacilmun lisaacati waqiilihi bay isku cadfayaan, halkaasay la raadsan. Waqiilihi Nabiga Maxamed odhaanshihiisuna qiyaamo calaamad buu yahay. Uu yaa rabbi, rabbigayow, ina haaulaa'i kuwan qowmu qoom weya la yuminuuna waxba rumaynayn oo iimaan laa ka muuqato, waa kuwii reer Maka u keli waayey. Yaa qiilihii nabiga odhaanshihiisii uu yidhi, yaa rabbi, rabbigow, ina haaulaa'i kuwanu qowmun weeyaan ee laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Maxaan sameeyaa marka kolka? Soo maa fasfax baa lihi kolka su-aal baa ma rumaynayaan, soo maa iimaan la'aan badooda aragtay. Fasfax, iska dhaaf, canhum xaggooda. Waqul waxaa tidhaha salaamun, salaamun mutaaraka la yidhaha, war nabadgeliyo. Fasawfa yaclamuuna bay orkii ogaan doonaan caqibata dalika, arka ciribtiisa iyo jisiisa arki doonaan. Fasfax canhum, hada huwa qabla alamri bilqitaal. Suuraddu waa Maki, waa intaan nabiga dagaal la amrino markuu joogaayo adalxumadooda iyo rumayn la-aantooda iyo dhibaatada kugu hayaan iska cafi, iska dhaaf. Waxaana tidhaha war nabadgeliyo, salaamta tii ducada waa salaamu mutaaraka la yidhahyo, war nabadgeliyo inuu kala wada dheh. Adu gacanna ma qaadi kartid, aflagaadana ma samayn kartid. Waxaad uun tidhahaa intaad iska cafido oo maarata Ilaahay baa kaa kaafin, iska cafido, hee nabadgeliyo uun, salaamu mutaaraka dheh. Saa yeel, iyagu waxay ogaan doonaan waxa ay sameeyeen cidhibtiisa dambe, gadaal bay ka ogaan doonaan, qiyaama kolka la tegay ogaan doonaan. Fasfax canhum, iska dhaaf xaggooda. Waqul waxaa tidhaha salaamu nabadgeliyo, salaamu nabadgeliyo, salaamu mutaarako. Kolka tii nabadgelyaad maa salaamun waa war nabadgeliyo inuu kala wad weeyaa. Hadda ruux waa ruux xuneeda ogow, waa salaamu mutaaraka la yidhaha, salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin adii oo kale weeyaan. Kolka waxaa weeye salaamu dheh, fasawfa yaclamuuna caqibata dalik, arrinka cidhibtiisa gadaal bay ka ogaan doonaan. Allah subxana.